Haddaba saldhiggan military iyo arrintan warshadda, waxyaabahan sidaa la iskula dhex marayo, waxaasaan doonayaa inaynu waxooga yara taxliilino. Haddaba faa'iidada uu saldhiggan leeyahay, khasaaruhu leeyahay baan isbarbar dhigi doonaa. Warshadan rasaasta, arrinta Soomaaliya, saameynta Shiinaha ee Geeska Afrika, Maraykanku waxa uu ka leeyahay, Donald Trump iyo ictiraafka Somaliland wuxuu ka rabo, xaaladda Somaliland miyaa jilicsanaanteeda inta la eegta la odhan doona ictiraafka laydinkaga bedelanayaaye ha laga weeraro. Waxaasoo dhan baynu doonaynaa inaynu qaadaa dhigno. Dhowaanta waxaa qoray jaraa'id, majalad ama jaraa'id Bariga Dhexe ayaa waxa uu qoray in ay wafdi joogaan Israa'iil ka socdaa Somaliland oo ay kala hadlayaan inuu siiyaan saldhig military, ictiraafna looga bedesho. Arrintaa dowladda Somaliland kamaysan hadal. Marar fara badanna waxaa lagu soo celcelinayaa Israa'iil baa Somaliland imanaysa, ictiraafasa sayasa. Labada dhinacna runtii kamaynaan maqan, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ama Somaliland arrintaasi waxay ka soo qaada waxa kuma jiraan. Sidoo kale waxaad in badan maqlaseen Donald Trump baa ictiraafay 2025 Somaliland. Waxaad arkayseen senataro iyo maaragtay xildhibaano aad ugu ololeynaya arrinta Somaliland, iyaga oo xeerkii gudbiyeyba oo uu meel fiican marayo. Arrintaas markay halkaa marayso, waxaa jirta dhowaanta, maxay tahay, senatarada barnaamijkan wada oo aada looga weydiiyey in Somaliland ama saameynta uu ku leeyahay Shiinuhu iyo Soomaaliya oo dhowaanta ka noqotay in ay baasaboorkii Soomaaliya Taiwan ay ictiraafto, iyo Somaliland iyo Taiwan xidhiidhkooga, waxaasoo dhan, iyo arrinta Imaaraadka iyo Somaliland siduu u wado. Sida oo kale wararkii ugu dambeysay maqlase waxaa ka mid ahaa Soomaaliya inay dhowaanta madaxweynaha Soomaaliya yidhi wadamo ayaa u bareerayay Somaliland iyo Soomaaliya inay kala gooyaan, wadamadaasina waan uga diganaa. Wadamadaas wuxuu taabtay qaar Khaliijka ka mid inay jiraan, isagoo u jeeday Sacuudi Carabiya iyo dowladda Imaaraadka. Imaaraadkuna uu wakiilka keliya uga yahay ee arrimahaasi ku matalaa Afrika iyo howlaha iyo sidaas, maadaama oo uu xidhiidh dhaqaalo oo ay Chinaha ku wada jiraan uu Imaaraadkuna qayb ka yahay. Arrinta kalena waxa weeyaan dowladaha iyagu isku tegay ee ka hor imanaya dowladda Maraykanka, oo Chinuhu ka mid yahay, Turkigu ka mid yahay, South Africa ka mid tahay, Brazil, kuwaasoo arrimaha dahabka aad oo leh si lacagta Maraykanka looga hortago. Arrimahaasi oo dhan haddaba waxay soo dhaweeyeen ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, istaraatiijiyadeeda iyo waxyaabaha lamida. Marka taa laga tago, sidee bay u dhacday in Africom ninkii ugu sarreeyey intuu yimaado Somaliland, isagoo airport ka soo degay, si nafisa ugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qasarkiisa kula kulmay, halka uu Soomaaliya kula kulmaan airportka dhexdiisa, dibna ay bartaa uga noqdaan? Safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya ayaa isaguna la socday. Wafdi aada u ballaaran bay ahaayeen, arrimo fara badan, dekeday tegeen, airportkii tegeen. Waxaa laga sheegay inay airportkii saldhigga uga dhisan yihiin taandhooyin diyaarado uga soo degaan, howluhu ay socdaanba oo ilaa hadda. Horta Maraykanka ujeedkiisa koowaad maaha uun keliya halkaasi, wuxuu rabaa saldhig Badan Cas ama eriyadan uu kuleeyahay cidna la wadaagin, maadaama oo Chinuhu ku bilaabay saldhiggiisii. Macnaha China marka la eego, Jabuuti isaga gacanta ku hayaa dekedii, waxyaabo fara badan. Sidaa awgeed isgaadhsiinteedii wixiigana uu dhexgeli karaa, maadaama oo ay tahay taawarada la isticmaalaya kuwa Jabuutina khatar waxay gelin kartaa sirdoonka, basaasid fara badanna ayba ka heleen. Arrintaasi horta wuxuu rabaa meel u gaara oo uu Maraykanku deganaado oo aanu la wadaagin China iyo dowlad kale. Waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye in Somaliland maxay kaga bedelan doontaa? Waanu geli doonaa taas. Somaliland waxay kaga bedelan doontaa inta aynaan gelin, waxaa jirta iyaduna arrinta la yidhaahdo xidhiidhka dekedda iyo horumarinta Somaliland iyo arrintan in Africa oo dhan laga galo oo Imaaraadka, China, Imaaraadka, Ingiriiska iyo Taiwan ay wadaan, oo iyaguna ay rabaan inay noqoto Berbera meesha keliya Africa laga galo. Dhinacan kalena dagaal kalaa ka jira oo Chinaha, Turkida iyo waxaasoo dhan la wado oo ilaa Etoobiya inta la leexsado Soomaaliya halka, laakiin istiraatiijiyadii baa u diidaysaa, maadaama ayna Badda Cas ay tahay meel istiraatiijiya oo aanay Soomaaliya haysan gebi ahaanba wax istiraatiijiyada. Taasna waa qodob kale oo iyaga dhibaato ku ah. Okay, haddaba Somaliland maxay ku bedelan doontaa? Maxaase khasaare kaga imanaya haddii ay ogolaato Somaliland? Horta waxay ku bedelanaysaa Ictiraaf waa inay ku bedelato. Taasina waxay tahay in madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ay caddayso oo ay yidhaahdaan: "Annagana ictiraafa, saldhigana soo dega, qaata waxaad rabtaan." Waayi, arrinta labaad, waxay ka helaysaa Somaliland maalgelin, maadaama Maraykankii yimid, wadamo badan yimaadeen, wadamo fara badan baa ku dayanaya oo Yuruba, waxaa iman kara Ingiriiska, Jarmalka, wadamo fara badan, Imaaraadka saldhig ka samaysana, waxyaaba fara badan baa imanaya. Maalgelin weyn bay ka helaysaa halkaas. Waxay helaysaa markaasi saldhigga military. Waxaa kaloo ka helaysaa inay ka hesho hub fara badan, oo maadaama ay Somaliland ku adkayd inay hub fara badan soo iibsato, sidaa awgeedna waxay ka heli kartaa hub fara badan. Dhaqaalaha Somaliland ayaa kor u kacaya, ciidamadana waa loo tababaraya, tababar ciidan oo fara badan ayay ka helaysaa. Okay, maxaa khasaare ku iman kara haddii ay Somaliland ogolaato in laga weeraro Xuutiyiinta iyo Iiraan laga weeraro? Waa khatarta ugu weyn iyo jantabaydhka ay Somaliland gelayso. Wixii ay soo dhisasay 34-kaa sanana waa markii uu dumi lahaa, sababta oo ah Somaliland ma haysato oo wadamo ka waaweyn baa diiday in wadamadooda laga weeraro, sababtoo ah Somaliland ma Israa'iil baa dadkaas wax ku dhacaya. Waxa weeye markaa dekedaa la burburin karaa, saldhigyada la burburin karaa, waxa la doonaa lagu samayn karaa. Ma haysatid difaac aad iskaga difaacdo, sababaad ula dagaalantaana ma jiro oo idinka dhexeeya cadaawad gaaro Iiraan iyo idinka dhexeeya. Okay, markaa Somaliland haddii ay ogolaato waqtigan oo lagaga faa'iidaysto, laydhaa ictiraaf baa laydin siinaya, ogolaada, taasi waa khasaare weyn oo aanay Somaliland kasoo kaban doonin. Madaxda Jamhuuriyadda Somalilandna waa inay arrinta caddayso. Okay, haddaba nimankani marka ay imanayeen beri hore ayay halka yimaadeen. Barnaamijka wuxuu soo bilaabmay xilligii Muuse Biixi uu madaxweynaha, waa kii Maraykan tegey, waa kii kasoo noqday, waa kii Africom ay yimaadeen halkan, waa kuwii yidhi Somaliland waxaan la gelanaa ciidankeyga barnaamij ama maxaa la yidhaahdo carbis military. Arrintii markii ay soo dhowaatay, waa kii Ilhaan Cumar ay Garowe timid, waa tii Jigjiga la iskugu tegay, waa tii dagaalka Laascanood laga riday, arrintii waa tii sidii ku baaqatay. Mar kale haddana markii uu madaxweynuhu xilka la wareejinayay, madaxweynaha Somaliland iyo kan kale, madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo kii hore labadaba way la kulmeen, iyagoo ku adkeeyeen arrintii loogu wareejiyo madaxweynahan cusub oo sideedii loo sii wado. Okay, halkaa markay marayso hadda, haddii uu soo dego Somaliland oo ictiraafo laakiin aan laga weerarin Xuutiyiinta, taasi waxay u tahay guul aada u weyn Somaliland. Dhanka kalena Maraykanku wuxuu ku leeyahay saldhigyo aada u fara badan Bariga Dhexe. Jabuuti baa kamid ah, waxaa kamid a maaragtay Baxrain, Kuwait, Qatar, Ciraaq, Sacuudiga, waxaasoo dhan wuu ku leeyahay, Masar, meel walba wuu ku leeyahay. Markaa kuwaasunbay la mid tahay horta Somaliland hadduu saldhig ka samaystana dhibaato male. Haddaba Soomaaliya waa tii la bergeysa. Soomaaliya haddaba waxaa ka soo baxay inay yidhaahdeen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dib u bilaabanaa si markaa loo gacmo daaliyo. Haddii ay arrintaasi ogolaato Somaliland, iyadna waa jantabaydh ay geli doonto, waayo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Maraykan ma dhex geli karo wadan uu wadahadal u socdo. Waa inay arrinta wadahadalada laalaan oo aanay arrintaa ka yeelin. Soomaaliya waa kii shalay toole ku andacoonay inaa la kala jaray. Okay, arrinta kale ee iyadna cajiibka waxa weeye warshadii rasaasta inay Somaliland dhamaystirayso. Warshadani waxay soo bilaabatay xilligii madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Meel fiicanna way maraysay. Haddii ay warshadaa dhammaystiratana waxay helaysaa awood aad u fara badan Somaliland. Dhanka kale aan eegno arrinta la yidhaahdo SSC Khaatumo iyo waxyaabahan Khaatumadan iyo waxyaabahan yara iska carcararaya. Haddii Somaliland la ictiraafo, meesha iyadna way ka baxaysaa automaticallyna, si toosa oo iyagoo sanku u daloolo Laascaanood iyo Buuhoodle, iyaguna toos bay u imanayaan Somaliland inay hoos yimaadaan, waayo meel kale oo ay tagaan maba jirayso. Haddaba barnaamijyadaasa socda, adiga maxay kula tahay?